Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safar oo ah dhankaasiyo dalka Itoobiya, heshiiska Itoobiya Somaliland oo dib loo soo celinayo, qodobo xasaasiyo Cabdiraxmaan Ciro uu saxeexayo iyo faahfaahin hordhac uu ka bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan safarka ku xigay inuu u socdo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo si diiran sheegay inuu soo dhoweyn doono Cabdiraxmaan Ciro, ulajeedooyinka dowladda Itoobiya ay ka leedahay Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin durba u dirtay dalka Itoobiya, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya xilligan qorsheynaysa ciidamadeeda badda inay saldhigay Somaliland siiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu ogolaan doono saldhigga Saylac oo dowladda Itoobiya lagu wareejin doono, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani taakuraynaysa, dalka Faransiiska oo xilligani doonaya Somaliland iyo Itoobiya inuu iskaga dhiga ulya diirkeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan dowladda Maraykanku dharka u dhigatay islamarkaasina hanjabaadihii u dambeeyey u dirtay aanay sheegtay inay faraha ka qaado arrimaha Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin wararkii arrimaha dibadda, dalka Itoobiya gudihiisa xilligan xaalad colaadad oo adag laga dareemayo, Eritrea Itoobiya fooda u saaran inay isku dhacaan, Jabuuti oo xilligan Itoobiya la safatay, iyo xaaladda Bariga Dhexe iyo xaaladda Afrikada Bari oo xilligan qasan, Suudaan oo maamul goboleedka Puntland hanjabaado kala duwan u soo dirtay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halka kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Halkaan naga daawanayso Gurmud Media. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa sheegay inuu ka bixi doono safarkiisa kan ku xiga dalka Itoobiya, islamarkaasna Itoobiya Somaliland ay kala saxeexan doonaan qodobo xasaasiya islamarkaasna masiira labada dhinac u ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan ka soo laabtay safarkiisa dhankaasiyo dalka Kenya ayaa isla markii uu kasoo degay eerboorka magaalada Hargeysaba sheegay inay casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasiyooyin badanba quudaraynaya safarka Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadafkiisa koowaad ahaa tegidda dalka Itoobiya iyo sidoo kale saxeexa heshiiska cusub ee kala saxeexanaya ayaa marin habaabin iyo sidoo kale jahawareerin ku sameynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarada Imaaraadka ku laablaabanaya, ka Jabuuti iyo sidoo kale ka Kenya, guud ahaanba waxay gogolxaad u ahaayeen mujadaha ka soo burqan doona markuu heshiiska la galay Itoobiya, sidii ay waddamadaasi uga hortegi lahaayeen iyo sidii aanu ula soo safan lahayn. Guud ahaanba Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu iska soo damiyey dabkii ay shidan lahaayeen Xasan iyo Xamsi, waxaanu xilligani diyaar u yahay inuu buurta jidho islamarkaasna heshiis masiiriya la galo dalka Itoobiya, kaasi oo laysku wadaarsanaya aqoonsiga sidoo kale biyaha Saylac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynaya inuu maalinta berri ama toddobaadkan gudihiisa u baxo dhankaasi xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa, halkaasi uu casuumaad rasmiya kaga helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed ma aha markii ugu horreysay ay kulmaan, oo xilligii heshiiska MOU-ga ayaa looga yeedhay dhankaasi dalka Itoobiya Cabdiraxmaan Ciro, xilligaasi uu ahaa mucaarad qaawan, islamarkaasna dalka Itoobiya wuxuu sheegay inuu isagu doorashada gelayo, helayana, xilliga uu helana uu siin doono wax alaalay waxay rabaan. Balse madaxweynaha qaawan ee Muuse Biixi Cabdi ee siyaasadiisu mutaxa tahay xilligan ay ku fashilmayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagoo aan iska soo damin guud ahaanba dabka dowladda federaalka Soomaaliya ka shidaysa dalalka dariska ayuu isku dayey inuu dowladda Itoobiya heshiis mutaxan la galo, kaasi uu sii faahfaahiyeyba qodobadii la qarin lahaa ee heshiiska. Dowladda Itoobiyana oo aragtay inuu yahay madaxweyne waalan, islamarkaasna ay albaabada ka xidhatay, heshiisna ay la gashay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale markaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan safarkiisa uu ku tegaya dalka Itoobiya ayaa saynu horu soo sheegnay waxaa ka horreeyey safarro marin habaabin uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kula kulmay madax reer galbeed iyo sidoo kale madaxda Carabta qeybo ka mid ah, kuwaasi uu sheegay inay ka maalgeliyaan dhanka dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, xilliyada mawjadaha soo afuuftana ayagu ay ka demiyaan. Safarkiisi labaad wuxuu ku tegay dalka Jabuuti oo ah gacanta koobaad ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in saaxiibkii Xasan uu ka masixo xilliyada ay hadhowto dowladda Soomaaliya soo qaadi karto gulufyada siyaasadeeda ka dhanka arrimaha Itoobiya. Kenya iyaduna xilligii hore dhexdhexaad arrinta ka ahay ayuu xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wadamada Ingiriiska Faransiisku ka dhaadhiciyeen inay la saftaan Cabdiraxmaan Ciro xilliga dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeesato. Madaxweyne Xasan oo xilligan culays kugu badnaa dhankiisa kala kulmaaya wadamada reer galbeedka ee Maraykanka ayaad moodaa xilligan inuu ku mashquulsan yahay saamigaraynta iyo sidoo kale fadhiisinta doorashada, qabashada doorasho qof iyo cod ay u diideen wadamada xilligan ka maalgeliya ama saaxiibada caalamiga ahi, iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligan si mutaxan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula dheelaya siyaasad adag, ciidamada qaar oo xilligan mushaaharaadka ka jarteen dalalka caalamka, ciidanka boolis militariyo dowladda Imaaraadka u sheegtay haddii uu si toosa u farageliyo arrimaha maamulada iyo sidoo kale Somaliland inay iyaguna mushaaharaad ka goosan doonaan.
Iyo sidoo kale Xasan oo xilligan laftarkiisu qiilqiil ku jira ayaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka faa'iidaysanaya goldololooyin ka soo baxaya siyaasadda Xasan iyo Xamse. Safarka Etoobiya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rajaynayaa safarka Etoobiya inuu keeno qodobo masiiri oo ay ka mid yihiin wareejinta dekadda Saylac, qaadashada aqoonsiga Somaliland iyo dalka Etoobiya, iyo sidoo kale qodobo kaloo ay ka mid yihiin in Etoobiya ay Somaliland ka maalgeliso dhanka ciidamada, dhismaha militari dhisan oo Somaliland leedahay, saad militari oo xilligan Etoobiya ay keeni doonto, iyo sidoo kale inay guud ahaanba qalabeynta taangiyada iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman iyo hubka Etoobiya ay xilligani bixiso qaybta ugu badan. Dhanka kale, qodista shidaalka oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay si hoose u wado ayay doonaysaa inay keento dalka Faransiiska ama dalka Ingiriiska, labadan iyo ku tartamaya saamiga dhaqaale iyo sidoo kale qoditaanka shidaalka Somaliland. Waa marka ugu horeysa wadan ka mid a dalalka caalamka uu sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Haddaynu eegno madaxweyne Ciro, xilligan wuxuu ku dadaalayaa haddaba sidii uu shax ula dheeli lahaa jahawareerina Xasan iyo Xamse, si aanay u fahmin jarta siyaasadda xilligan uu dheelayo ee uu doonayo inuu labada dhinacba kaga badiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya toddobaadkan gudihiisa haddaba inuu baxo dhankaasi dalka Etoobiya, isla markaasina halkaasi uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo ay ka wada hadli doonaan arrimo fara badan oo kuwayn soo xusnay iyo sidoo kale kuwo kaleba ay ku jiraan ay ka mid yihiin dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda ganacsiga. Safaaradda ama qunsuliyadda ay ku leedahay Somaliland Addis Ababa oo loo bedeli doono safaarad, iyo sidoo kale ta Hargeysa oo loo bedeli doono safaarad buuxda. Etoobiya oo xilligani dhankeeda ku dadaalaysa inay saaxiib dhow ka dhigato dalka Jabuuti si aanay hadhowta uga hor imanin saamiga dhaqaale iyo sidoo kale arrinta ganacsiga ee Somaliland kala seexanaya. Inkastoo dalka Jabuuti xilligan aanay ogolayn dhowr iyo toban, dhowr iyo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ahi inay u leexdaan dhankaasi Somaliland, balse wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in saami siman ay ka qaadan doonaan oo Etoobiya kasoo dhaqaalihii Jabuuti kasoo geli jiray aanu marna hoos u dhac ku iman doonin. Taasna uu ka ballan qaaday, islamarkaasna uu sheegay wixii dheeraada ee dalalka kale ee deriska wax ka soo galaan sida Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo wadamada kale ayaanu afka u dhigan doonaa, islamarkaasna wax culaysa kuma hayno dalka Jabuuti. Intaas kadib waxa uu yeedhay Kenya oo dhaqaalaha ugu badan kasoo xiroon jiray, waxaana u sheegtay in ay sidaas si leeg aanu weerar ku ahayn dhaqaalaha kasoo gala dalka Kenya, balse dhaqaalaha Somaliland awalba kasoo geli jiray uun inay doonayaan inay miisaamaan, islamarkaasna Etoobiya ka siiyaan position macaan oo iyadoo ay maamulan karto, islamarkaasna ay iska leedahay. Daawadayaal, qodobada kale ee arrimaha dibadda idinkaina waxaa ka mid ah isla Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo xilligan xaalad adag oo colaadeed ka dhex taagantay, ciidamo lagu soo gurayo furimaha iyo dalka Etoobiya digniin adag iyo qayladhaan diray, Eritrea oo xilligan aamusan iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo aan weli qorigoon xabaddu ka bixin. Dhankaasi haddaynu eegno Suudaan, hanjabada iyo usoo dirtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaanay sheegtay arrinta ah in Imaaraadka Carabtu saldhig ku yeesho gudaha maamul goboleedka Puntland inay tahay arrin adag, islamarkaasna loo baahan yahay in laga fekero oo si tartiiba loo dhaqmo, islamarkaasna meesha laga saaro khatarta Suudaan. Suudaan waxay sheegtay inaanay Soomaaliya marna khatar ku ahayn, sidoo kalena Soomaaliya aanay khatar ku noqon jiritaanka dalka Suudaan. Tan iyo kulanti dambe, ciao ciao.